Gaaraynaa marka dhammaadkii iyo su-aashii u dambeysay oo dadku in badan ay sugayaan, aadna muhiim u ah. Loolanka maxaa hadda socda maalan, maxaa ka dambeyn doona, sahalkee ayuu ku dambeyn doonaa loolankan hadda socda iyo dagaalkan?
Okay, horta saddex mid uunbuu noqonayaa, amba uu wada noqon karaa, amba mid uunbuu noqonaya, amba labuu noqonayaa. Saddex laga kama baxayo. Ninka Naciim Qaasim la idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka Xisbullah, wuxuu yihi dagaalku uu ka soo baxay marxaladii hore, waxaan galnay dagaal uu bixiyey asiraacu almaftuux, dagaal furan. Kelimaadka horta ay ku hadlayaan qiyaadaadku waa kelimaad cilmiyeysan. Laakiin annagu waxaan haysanaa hadallo la iska hadlayo, maadaama aan dhegaysano maaragtay warbaahinteena Soomaaliga oo la iska hadlo un, inay iska hadlayaan baanu fahmaynaa. Dagaalkan wuxuu ku leeyahy waa dagaal furan. Wuxuu ka leeyahay waa dagaal furan, waan macnayn doonaa. Marka taasi waa midda horta taa uu Naciim sheegay ayuu dagaalkani ku dambaynaya maanta kadib ilaa muddana uu soconaya. Midda labaad waxa weeyaan waa dagaal ay geli doonaan waxdatu saaxaat. Iminka dagaalka waxaa ku jirtay markii hore Gaza oo qora, kuwa kale way gargaarayeen. Iminka waxaa soo gashay Libnaan.
Lubnaan. Xisbullah, nacam.
Waxaa la sheegayaa inay Yamani badan soo socdaan si ay u yimaadeen Suuriya, ilaa iyo 30,000 oo ciidan Yamani ah ayaa Suuriya inay yimaadaan rabaa. Ciraaqiyiin baa iyakuna inay galaan rabaa. Dowladda Iiraan baa isahahaysa oo ninka madaxweynaha iminka noqday waa nin khabiir ah, wax badanna soo xakumay. Wuxuu rabaa inaan dagaalka una ballaadhan.
Hadduu ballaarto waxay dan ugu jirtaa Netanyahu, sababta wuxuu rabaa madaxweynenimadiisii iyo doorashadii wixii oo dhan inay dib u dhacaan, wax badan.
wax badan baa Taasi waa taas.
Taas sugaya.
Taas waxbuu ilaalinayaa. Laakiin waxaa jira Iiraan dhexdeeda qaar leh dagaalku waa inuu ballaadho oo maaragtay dadka maaragtay Radicalist baaba'aya, haa.
Maxaa sugaysaa? Dadkii baa baaba'aya bay
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeyaan asiraacu shaamil, inuu dagaal weyn oo ishaysta u dhaco oo mandiqaduba olosho. Dagaal ishaysta waxay ka dhigan tahay wuxuu ka dhici doonaa afar meelood. Israa'iil gudaheedu ka dhici doonaa oo 70% way dumi doontaa Israa'iil, lianna waxaa jira hub ilaa 20, 25,000 ah oo saariikh oo madfaca oo Xisbullah haysto oo ayna isticmaalin ay qarisay. Faradu sood baa ka codka ka dheereeya waa 20,000 waxa haysto ilaa 25,000. Marka ay ku tuurto Tel Aviv, waxa weeyaan dhulna way xadidan yihiin in lagu tuura ay tahay haddii dagaalku shaamil noqdo weeyaan. Isla markaa Libnaanna waxay ku noqon doontaa qurun wusta. Ina Libnaan waxay ka doontaa wax la aragoo la maqlo, siday qasoo gashaa u geli doontaa. Waa shaamilkii. Iiraan nuclearkaga la weerari doonaa, wax badan baa meesha ka dhici doona.
Oo Israa'iil weerarayso.
Maraykankuna weerari doonaa. Waa afar. Iiraan waxay aa'i doontaa hub Khaliijkao dhan ay weerar ku qaado, Bariga Dhexe o dhan, si ay u burburiso meelaha Maraykanku fadhiyo iyo gaaska iyo wax oo dhan isla ololaan. Shan, Badda Cas iyadoona taarikhda ka bixi doontaa. Intaasoo Hormus meesha dhado iyadoona taarikhda ka bixi doontaa. Shumuuliyaddu waxa weeyaan mandiqada dhan ayaa isla ololi doontaa. Ololka mandiqadu ay olosho, dunida kale een annagu aan ka mid ka nahay dhaqaalihiin oo dhan baa burburi doonaa. Marka siraacu shaamilku waa kaa weeyaan. Kan laga ilaalinaya meesha inuu dhacana waa kaa uu Maraykan ka digay iminka. Ma aha doorasho socotay, waxa ma aha. Ninka la dhahda Netanyahuna kaasuu rabaa. Wuxuu rabaa horta, wuxuu rabaa, wuxuu u haystaa in Iiraan marka la weeraro hubkeego dhan lagu baabiin doono ilaa iyo 6 saacadood suu qoray. Arrinta labaad, in Iiraan ay isdhiibi doonto. Arrinta saddexaad, marxaladan barsakha ah oo ah inaynan Israa'iil, Maraykanka madaxweynaheegiina una shaqaynayn, kii dambena weli iman, waa barzakh. Marxaladda uu ka fadhiisanaya barzakh, almarxala waxaan bixi marxalatu albarzakh asiyaasi.
Waa nolol dhexe, ha.
Barzakh ana lafdiga abuuray meel dhowto.
Gartay.
Albarzakh asiyaasi waa marxalad aanan dhan jirin, dhan ma jirto weeyaan. Barzakhu laa yabqiyaan. Soo waxaad fahanteen ma?
وبينما dabcan gartay.
Mid kalaa jirto oo inuu ka faaidaysta uu doonaya isagu. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu yidhaahdo mu'asiskii dowladda Israa'iil ee ka soo dhex saaray khadhaadho badan ayaa anugu ahay, xarigna uma qalmo taariikhda Ben Gurion meeshiisa inaan galo, arajul athani fi Israa'iil.
Oo la xuso.
Oo la xuso.
Gartay.
Ya, marka saddexdaa mid bay noqonaysaa.
Ama saddexda kulligood ama mid Ama labo.
Amba labo.
Laakiin kama baxayso.
Ha, aniga waxaan badinayaa siraacu lmaftuux inuu noqdo dagaal furan.
Mid furan oo
mid furan oo xuduud leh, laakiin oo aanan la gaadhin shaamil aan la gaadhin, laakiin Libnaan iyo ay Israa'iil isgaraaci doonaan, Xamaas iyo Israa'iil isgaraaci doonaan. Marka uu madaxweynaha yimaado cusub ee Maraykankuna uu joojin doono, uu oran doono maaragtay Israa'iil yaro dhidhibso uu oran doono, wadanada Carabtana uu ka oran doono bal la hadlaa kuwan. Tallaabooyin dambana saas loo qaadi doono. Saas aniga ila tahay.
Gartay.
Ay ilaalinayaan waxa weeyaan in aynan u diidaan saa arki doono inuu dagaalku noqdo dagaal sifri ah oo halka Israa'iil uu ku socdo Netanyahu inuu noqdo dagaal sifri ah, inaa la isbaabi'iyo amba la kala adkaado. Iyakuna taa ma rabaan, waxay rabaan inaan la isbaabi'in lana kala adkaan marxaladan, taanu ku guulaysanayaan.
Waa gartay. Sideena waad raacisay. Dabcan waxaan soo gaaraynaa marka.